3da Diseembar sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta naafada, waxaana sanadkani halkudhig looga dhigay "Naafanimadu ma ahan awood la-aan". Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusaya maalinta naafada adduunka, si uu dhiirigeliya dadka qaba baahiyaha gaarka ah uguna muujiya sida xukuumaddiisu ahmiyad u siinayso.
Bulshada qaybaha ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan baad ka mid tihiin, waana laydin ilaalin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuq Insaanka iyo hay-adda Qaran ee Naafada ayaa soo qabanqaabiyay munaasabadan oo lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa caqabadaha ay wajahaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku aadana noolaashaha bulshada iyo maareynta noloshooda.
Maalintan goonida ah oo loo cayimay naafanimada oo laga lahaa ujeedooyin waaweyn oo ah kuwo aada u qiimahoodu u sarreeyo, in aan ku baraarujinno iskuna wacyigelinno fahamka iyo garowshiiyaha ay ku nool yihiin dadka qaba dhibaatooyinkaas, oo ah dadkeenna dhibaatooyinkaas badankooda waxay keentay aqoon darro iyo faham darro laga haysto in dadka kale oo aan naafada ahayn ay u noolaan karaan sidooda ayaa laga wada aaminsan yahay. Dadka naafada ah waxaa dhibta u keentay ma aha naafanimada ee waa in aysan dadkeenu fahmi karin qaabka loola noolaado naafanimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso wax u qabashada dadka qaba baahiyaha gaarka, islamarkaana miisaaniyadda loogu daray qoondo lana sii kordhin doono.
Arrinta ku saabsan dowladda, haddii Ilaah yidhaahdo, dee ma hay-addii waa la sameeyey, xeerkaasna wakaa sharciga insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dhammaystirmo, wasaaraddana waa ka sugaynaa, waana la marin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Hay-addana budgetkeedii dee waa bilow, sanadka soo socda budgetkeeda waa la badinayaa Ilahay idinkiis. Waxay codsadeen in aysan lahayn ama ay sheegeen waxyaabaha limitationka haysta inaysan strategic plan ama action plan inaysan haysan. Marka xafiiskaygu insha Allah wuxuu ka caawin doonaa in ay loo sameeyo strategic action plan hadii Ilahay.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa ka mid ah kuwa ugu nugul bulshada, islamarkaana la kulmo caqabado joogto ah, inkastoo aysan duruufahaasi ka dhigin kuwaan wax qabsan karin, oo waxaa jira qaarkood wax kusoo kordhiya bulshada. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa in dadka naafadu ay ka yihiin 20%. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.